Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, bahda saxaafadda ee maanta halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sida uu sheegay ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, maanta waxaannu halkan ku daahfuraynaa isbahaysiga la magac baxay Isbahaysiga Isbeddeldoonka Qaran ee marka la soo gaabiye loo yaqaano NCFC. Sida uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay, waxay ku timi fikirkan iyo isbahaysigani baahi qaran oo aanu aragnay inay tahay ama ay timi wakhtigeedii. Sida aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dagaallo sokeeye, dowlad la'aan, abaaro. Waxaa lagaga gudbay adkaysi iyo isku duubni iyo is-aamin, gaar ahaan sannadihii ugu dambeeyey. 21 sano kadib, 2012-kii, dowladnimada Soomaaliya waxay qaaday tallaabo horumara markii laga saaray dalka Soomaaliya ee UN uu ka saaray ama Qaramada Midoobay chapter 7 waxa loo yidhaah, waxa loo yaqaano, oo ah dal guuldaraystay. Sababtii looga saaray waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen dastuur ku meel gaadh ah oo ay wada saxeexeen dhammaan saamileydii siyaasadda ee markaa dalka hoggaaminaysa. Waxaa kaloo lagu heshiiyey oo iyana ahayd heshiis qaran oo bulsho in afartii sannadoodba mar dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Maanta 2026 oo ay ka soo wareegtay 13 sannadood, waxaad mooddaa labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay dowladnimadeedu inay inta laga gaadhayo one man one vote ama qof iyo cod ama dastuur rasmi ah oo loo qaaday afti dadweyne laga gaadhayo, in lagu wado sidii hore ee ahayd in dadka Soomaaliyeed ee ku heshiiyey dowladnimada in laga helo heshiis buuxa oo ay ku kalsoon yihiin, hadday tahay xagga dastuurka iyo hadday tahay xagga doorashada. Waxaa noo muuqatay in labada arrimoodba uu dhaawac galay. Sidaa darteed waxaa noo muuqday in aanu nahay isbahaysigii arrintaa wax ka qaban lahaa ee badbaadin lahaa ee ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa. Midnimadii waad ogtihiin meeshay marayso, shaki kuma jiro in dhaawac badani uu soo gaadhay. Waxaad ogtihiin guddigii ama saamilaydii siyaasadda ee dalka oo ka koobnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo maamul goboleedyada lixda ka koobnaa, in ururkaasi ama guddiga NCC la odhan jiray inuusan maanta jirin, wax wada hadal ah oo u dhexeeyana inuusan jirin. Sidaa darteed waxaan qabnaa inaan annagoo matalayna ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, xagga siyaasadda, aqoon-yahaniinta, musharaxiinta madaxweyne iyo culimaa'udiinka iyo civil society wax la yidhaaho, inaannu badbaadin karno oo aanu roolkaa qaadan karno.